Kumanaan kani qoys oo ka soo barakacay gobollada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe ayaa saacadihii la soo dhaafay waxa ay soo gaareen degmada Daynile ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo dib u dejin loogu sameeyey. Waxaa dadkani oo carruurtooda wata la dejiyey xaafado ka mid ah degmada Daynile ee magaalada Muqdisho, maadaama ay ka soo barakaceen dhibaatooyin nololeed iyo colaado isbiirsaday. Qaar ka mid ah hooyooyinka iyo aabbayaasha ku jira dadkan ayaa waxay warbaahinta qaranka uga sheekeeyeen duruuftii nololeed iyo dhibaatooyinkii ay soo mareen intii ay waddada ku soo jireen iyo xaaladda hadda ay kula nool yihiin degmada Daynile ee magaalada Muqdisho.
Waxaa la kulannay inaa cayaalka naftarkooda biyaha noogu soo gadoomaan oo cayaal qaarkooda oo ila socdaan inaa tarmuuska soo gadoomo oo tarmuuskii dhinaca ku gubo cunug. Intaasaa lasoo kulmoonay oo baabuurka cariiri eh, ilmaha naqasku ka xirmaayo, dhibaato fara badan, oon badan, ilmaha qaarkooda waa soo xanuunsadeen. Alxamdulilah, hadda ilaahayaana keena meesha ilaahayna keena, waxaan rabnaa inaa ilaahay iyo naga soo gaarsiiyo dadka.
Halkayna inta imaaniya, alxamdulilah, qoftaanaa dab noo shidoysa, qoftaanaa mugo meel ay ka keentay, qoftaanaa dabka noo shidoysa. Xaalikul laban barina cawada saddex hadiis ilaahayna gaarsiiyo. Unugoo gaajaysan, unoo dhar aan wadin, rafaasan, dhar intaan nooga ka keenay muslina belki naag soo baxa, dharkaan xirna muslina noo keenay. Ma fahante? Waa rafaadsannahay, wejiga ilaahay waxaan loogu qabto. Gaajo, dagaalkan, burbur, ilmahaynu, ilmaha dadka qaarkiis ilmidoo meed aad ka soo roor.
Subaxeedana anaga jugtiya badatiye, wax dhinta iyo si kale kala noqdeen, waa soo kala orodnay, Qoryooli aan soo galnay. Kadib hadda waa taa hadda anaga oo qariib Xamar aan ku joogno waay. Haa.
Balka jidka see soo martay?
Jidka Liberia koraan soo qaadnay, saxaaraha koraan soo qaadnay. Haa.
Wax dhiba?
Wax dhiba intaan soo socon wax dhib ma la kulmin, laakiin gadaasha inaa dhib dhacay taas aan maqalnay. Haa.
Idinka waxay noo sheegtaa
Haa.
nolol ahaan waa sidee noloshiin hadda?
Hadda noloshayna walaa waxba ma haysan, saa usoo qariibna waa maanta afar waaysan, afkayna u xun yahay, xaaladayna saanay u xun tahay, saad ujeedad waay. Haa. Wax nolol aan haysana male, aninkii carruurtayna waa saana isku dul fadhinaa. Haa. Nololaa u baahannahay. Haa. Taasaa jirta abti.
Waa haye.
Haa, wax kale hadda aan kuu sheegay male, dhibka waa indhahaada macalinku waa ujeeddaa, dadkaas dhan waa rafaadsiyiin oo meeshaas wada fadhiyaan. Haa. Hadda waxa waye gacna nolol siiyo, anaga waxa waye nafaanahay, dad nafaanahay.
Caafimaadka ka warrama, caafimaadka.
Caafimaadka waa haddii ninka xanuunsan daawa u baahan yahay, laakiin waa la iska socdaa leh, yaa wax la weydina hadda ilaahay waxaa naga soo qaadee ciddii oo muslimka na kaalmeeyana agtoodaan joognaa.
Ilaa hadda halkaayna aboosto intaana nool qaabili, aniga rafaad waa soo marnay, silac waa soo marnay, madfac waanu nagu soo hogaamiyey, anduuny wax noo dhiman male, hilibkayn gabal gabal waa loo aruuriyey. Hadda dadkaanaanu soo dhaweeyeen walaalahayna eh, haddana waxaan u rajayhaynaa walaalahayna inaa ila gorab noogu qabtaan, wax fiicanna siiyaan, intii oo walaalahayna eh oo noo maqanyaan, intii oo iikan ilaahay nabadgeliyo meel ka siiyo, una rafaad anduunya ka faayo noo aye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaahay naftaa niin soo baxsiyi dayuura maalinba maalintii ka dambeyda dayaarana noo rusheeye, rafaad silac anduunyo soo marn walaalayaalow, isagna gargaar degdeg ah waxna siiya, waxnin qabada unug iyo caruurtayn rafaadna silaca ka jirne, rafaada ka jirne, dharkayn, alaabtayn, hoolahayn dhan kusoo roorne, rafaad anduunyo ka jirne, silacaysin dhibaysin, walnin qabada intii oo inta ninoo qabadan ninoo qaabilin, kheer Allah sii wadaadan, isign walnin qabad walnin tora walaalihiinga ana ilmahayna barkoob, ilmaha barkoob lug soo roori, ilaa hadda kala dhunsun uni ilmaha, wixii dhinti wixii nool, wixii dhinti iyo wixii nool, wixii dhintiyaa badan, wixii noolne lug baawurana niin soo dir, dadkan walaalahayna ahaa inta nisheeneen ii kana gargaar niin soo fidiyeen, haddana isag niin soo gargaara wal ilaahay siin soo dhib wanan walna siiyaa.
Buulmareeraan ka soo qaxnay dagaal, ilmaha iyo unug waa kala dhugnay. Marka hal beri duurkaan ku jirnay, kadibaa ayna soo qaaday naagta gadoomiyaha. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hanuuna rafaadnay, ilaahay intaasna keenay. Hadda waxaan rabnaa gargaar degdeg anaa noola suubiyo, biyo, raashiin, wax dhan anaa noola siiyaan rabnaa. Haa.
Carruurtiina bal ka waran caafimaad ahaan?
Caruurkaan qeyb waa xanuunsan yihiin, dad indhoola eh waa noola jiraa, waa la rafaadsan yahay. Haa.
Maxaa codsanaysaa?
Waxaan codsaheynaa raashiin anaa noola sii, guri noola siiyo, Lafahaana nool qoro.
Dhibaato oo fara badan waay. Oo waalidka iyo walaalahay iga soo tageen, dad muslim oo isoo qoor qabaday weli aan danley aniga ii sheeneen oo wagaalgii oo soo biyeen.
Magaalada markaad joogtay waxaa ahayd sida loo sheegay macallin quraan, soo maha?
Haa. Ilmihii dhan waa soo kala ordeen.
Haye. Halkan hadda aad joogto mataqaanaa?
Maya.
Waa degmada Daynile. Degmada Daynile waa meesha hadda aad joogto, waa Xamar, magaalada Xamar ka mid ah, ma fahanti?
Insha Allah.
Ma maqasha Daynile?
Haa.
Haye, maxaa u baahan tihiin hadda?
Gargaar degdeg ah.
Agaasimaha samafalka iyo daryeelka naafada ee degmada Daynile, Xasan Maxamuud Mahad Alle, oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxa uu ka sheekeeyey habka ay dib u dejinta ugu sameeyeen dadkan oo la daalaa dhacaya dhibaatooyin kala duwan oo ay la kulmeen intii colaadda ay ku dhex jireen iyo duruufta nololeed ee hadda ay ku sugan yihiin.
Xaaladooda waad u jeediin, dadku waa dhibaataysan yihiin, dad qaxoo aad iyo aad u fara badan waaye. Shalay iyo maantay iyo dorhad intaba waa nagu soo qulqulayeen. Aragtidoona waa saad u jeediin, dhallaankooda, agabkooda, xamaamadooda saad uga jeediinoo indhihiinnu hayaan waay. Degmada Dayniilaan ku soo dhoweynay, inta qoys ka dhibaataysan yihiin. Ishu waxay u jeeddaa waxaa ka dhan dadku waa rafaadsan yihiin, waana kumanaan kunoo halkaas jooga. Buulo iyo Golweyn ay naga soo galow haayaan, ay ka soo fatahmayaan, welina waa habjaq waddaday ku soo jiraan.
Dadka waxaa ku jira qaar naafo ah oo mataqaanaa iyo qaar araggala, kuwa jiis ah ku jira oo waayeel ah ku jira. Kuwaas ayaga sidee ula tacaamushaan markaad dejinaysaan iyo markaad deegaamaynaysaan?
Wallaahi ciddii aan tabar darre ayagoo qax ku yimidayoo waddo ku yimidoo rafaadsan oo baabuur laga soo daadshay meeshaa noogula keenay, ciddii ka tabarroon maamulka nin walba inta meel ka soo ordow qoftou qaban karo gacanta ka qaban karayo, qoftou qaadi karaba qaaday. Geed hoosla iyo buushasha oon lagu araray, waxay cunaanna allay u qabaan. Ummadda ilaahayoo sadaqa la bixi karto, hay-adaha waxbixiya, gurmadka abaaraha, dowladda, cidda wax sadaqaysan kartayna u taallaa, waana sidaad u jeedda.
Dadku ilaa hadda ma helin gargaar bini'aadanimo, hase ahaatee waxaa hadda indhahooda ka muuqda diifta iyo silaca nololeed ee ay kala kulmeen colaadda ka jirta gobolka. Waxaana hadda sida aad maqlayseenba maamulka degmada iyo ayaga lafahaantooduba ay dalbayeen in la helo gargaar bini'aadanimo oo degdeg ah si loo garab istaago walaalahani Soomaaliyeed ee la daalaa dhacaya dhibaatooyinka nololeed ee ay kala kulmeen colaadaha ka jira gobolladii ay ka soo safreen ee dalka Soomaaliya. Waxaana ay ka filayaan dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkaba in la isu kaashado oo gurmad degdega loo soo fidiyo dadkani dhibaataysan ee walaalahood ah. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.